Iiraan ayaa waxay goordhow war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii lagu qaaday wadamada Khaliijka oo saldhigga uu ku leeyahay Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Iiraan oo goordhow bayaan soo saaray waxa uu dhammaan raaligelin siiyey dhammaan wadamada Carabta weeraradii lagu qaaday Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Ciraaq, Kuwait iyo sidoo kale wadamo kale oo Sacuudi Carabiya ku jiro. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ciidamada Iiraan lagu amray inaysan duulaan ku qaadi karin dhammaan wadamadaasi, waxaana uu tilmaamay inuu ka raaligelinayo duulaankii Iiraan ay ku qaaday saldhigyadaasi. Waxa uu sheegay laakiin uu shuruud ku xiray haddii Mareykanka uu isku dayo in mid ka mid a saldhigyadaasi uu ka weeraro Iiraan in weerarku uu soo socon doono, islamarkaana dhulka la dhigi doono. Warkan waxa uu yimid kadib markii saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya in Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada Carabta ay si weyn Iiraan u dalbadeen in laga joojiyo duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada ay Iiraan uga imaanayo, waxaana ay tilmaameen inay xakameyn doonaan dhammaan saldhigyada Mareykanka ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha wadanka Iiraan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo isbahaysi nabadoon ah, islamarkaana laga hortago duulaanka uu Mareykanku soo qaaday. Waxa uu sheegay in marnaba aysan joojin doonin shuruud kasta oo nabadgelyo ku xiran, isagoona tilmaamay inay u argudi doonaan hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Al-Khamenei ee lagu dilay weerar ka dhacay Iiraan, kaas oo ay fuliyeen Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Mareykanka ayaa xalay waxa uu soo saaray bayaan, waxaana uu tilmaamay in la doonayo in ay isdhiibto Iiraan, islamarkaana si shuruud la-aan ah ay usoo gasho miiska wadahadalka. Laakiin madaxweynaha wadanka Iiraan oo maanta hadlay waxa uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan duulaanka Mareykanka, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay bartilmaameysan doonaan goobo hor leh oo Mareykanka uu maamulo. Haddaba sidee u aragtaa bayaanka kasoo baxay madaxweynaha wadanka Iiraan ee raaligelinta lagu siiyey dhammaan wadamada Carabta? Halkan aragtida qaybta hoose noogu reeb.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.